May maqashaan? Yaay maqli, yaay maqla?
Waa ku maqalaa taliya, dhammaan waa ku maqlaa. C3 way ku maqashaa.
C1 may maqashaan? C2 may maqashaan?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ayee, waa yahay. Meeshaan u soconnay 1 kilomitir iyo waxay inoo jirtaa 107 tallaabo. Dhammaan hala diyaargaroobo, dhagaha ha la furo, indhaha ha la furo, hala diyaargaroobo, shayddaanka ha la naaro, bisinka ha la qabto baasha, haddii alla idmo gacmaha ha lagu soo qabto baasha. Xalay 4 saac iyo daqiiqada markay ahayd, meelo ka mid a meelihii aanu operation-ada kaga jiray, annagoo soconna goobihii ay ciidamadu marahayeen ama wadooyinka ahaa ee la marahayey, ayaa talaxumayaashii Shabaab waxay usoo direen laba nin. Sahan bay usoo direen. Mar walba markay ama meel weerarhayaan ama fal ka fulinhayaan ama miino gelinhayaan, dad bay isticmaalaan dhagala oo maad garanaysaa ay iska dhigahaya dadka shacabka ee Soomaaliyeed iska dhigaya, laakiin cadowa. Marka xilligaasaan laba nin oo amin habeennimo ah meelihii barihii loogu talagalay ciidamada inay joogaan ama la maro, laba nin oo sahan ayaanu ka qabanay. Howlgallo habeen iyo maalin aan lagaga jiraa oo aan hal mara laga fadhiisanin. Howlgalladaasuna waxay uun ujeedkeedu ahaa sidii ay dowladuhu Jubbaland iyo dowladda federaalku ay amarka ku bixiyeen, sidii uun waddanka looga xoreyn lahaa cadowga xunka ee ugus ee nolol diidka ee dalka iyo dadkaba dhibaatada ku haya unbuu uun ujeedkiisu ahaa. Aad og tahay dowladna waan nahay, tuugana waan la dagaalamaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan gacanta midigtaana dowladnimada ku hayno, gacanta biixina sida ay tuugada u dhaqantaan oo la dhaqanno. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan daraawiishta ee furmaha ku jira, siiba guutadan iyo guutooyinka la midka ee meelaha kala jooga, go'aankooda wuxuu yahay inay maad garanaysaa siday iyagu u socdaan iyo qaabka ay u dhaqmaan inay u howlgalaan, markii laga reebo dee wixii xeerka caalamiga uuna ogolayn ee qaraxyada iyo wixii la midkaa, inaan duurka gallo, caagada qaadano, biyaha qaadano, xidhka aan ka dabagallo, geedkay maraan aan marno, raadkooda aan qaadno, siday u ekaadaan aan isu ekeysiinaa. Qorshaha iyo falka galka aanu kula jiraaba sidaa ahaba. Guulo badanna waan ka rajaynaa, haddana waxaan rajaynaynaa inaan dalka kaga sifayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.